Waxaa maanta howlka Jaamacadda Camuud ee Boorama lagu qabtay tababar soconaya 5 maalmood oo loogu talagalay in kor loo qaado aqoonta dhakhaatiirta ka howlgala Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland. Tababarkan oo ay fulinayeen hay-adaha Camuud Foundation iyo Xaawa Cabdi Foundation ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Xuseen Maxamed Xoog. Xafladii furitaanka tababarkani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka Jaamacadda Camuud, dhakhaatiirta ka howlgala gobolada Awdal iyo Selel, isku-duwaha caafimaadka gobolka Awdal iyo maamulayaasha hay-adaha Camuud Foundation iyo Xaawa Cabdi Foundation. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Xoog ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadii lagu furayay tababarkani, isaga oo dhakhaatiirtii ka qayb qaadanayay tababarkanina kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan dhammaystaanna aqoon kororsigani. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Workshop siduu yahay looga faa'iidaysto. Wasaaradda caafimaad ahaan waxa mar walba waxaa qorshaha noogu jira continuous professional education, iyadoo dadka ay dhakhaatiir yihiin, iyadoo ay qualified nurse yihiin, oo digrigooda haystaan, oo shaqadii hayaan, haddana shaqada dhexeeda in wax lagu barto si aqoontii loo kobciyo. Aqoontu ma soo xadidanto, muxuu ahaaye, heer kastoo aad ka gaadho waa kaa maalin walba wax cusub soo baxaya. Waxaan leeyahay siday tahay looga faa'iidaysto. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii soo abaabushay iyo cidda martigelisayba mar labaad baanu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waana inoo furaya hawsha.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa isaguna ka hadlay tababarkani, isaga oo ka sheekeeyey faa'iidada uu leeyahay tababarkani dhakhaatiirta iyo jaamacaddani Camuud. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan wuxuu muhiim u yahay runtii, waxay isu keenay dad professions caafimaadka ha u bataan isku mida aragti fieldkoogii inay aragti isweydaarsadaan oo waxyaabaha u dambeeya kolba uun cilmiga halkaas ka in ay ka helaan waddooyin ba cusub sidii wax loo daweyn lahaa, waati carabka daktarku ku dhuftay, in ay mustaqbalka xiriir sidee u yeelan lahaayeen iyagu cooperation ka dhex dhasho. Waxay aada iyo aad noogu tahay muhiim.
Waxaa iyaguna munaasabadii lagu fulayay tababarkani ka hadlay maamulayaasha hay-adda Camuud Foundation iyo Xaawa Cabdi Foundation, iyaga oo ka sheekeeyey sida ay ugu talagaleen tababarkani inuu u qabsoomana. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta arrinta taalla, dee horta waxaad og tihiin inaan Camuud Foundation dhistay isbitaal qiimo leh oo aan ku talagalnay inuu ka duwanaan doono caafimaadkii hore ee yaalay. Maanaa kama duwanee, horumar buu ku samaynaya, waxbuu kusoo kordhinaya. Marka Alxayaat Medical Center waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono isbitaal dib loogu soo noqdo.
Marka waxaan ogeyn Amoud University, waxaan isla shaqeynayna 10kii sano ugu dambeysay Camuud Foundation. Amoud University ayaan markaas dooranay. Halka waxaan usoo istaagay marka caafimaadkii dunida speedka ku socda inaan la socono oonan ka harin. 20kii sano dunida waa ka harnay, annagii baa iscunnay, annagii baa kala jeesanay, mustaqbalkii hore kicii baan aan dib u dhignay.
Waxaa isaguna tababarkani ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, isaga oo carabka ku dhuftay.
Caafimaadku xuduud ma leh, qabiil ma lihin, waddanana ma kala lihin. Waxaase aad iyo aadaan ugu faraxsanahay intan Somalilandta in ay dowlad ahaan, xukuumad ahaan ay aada ugu dadaashay sidii ay nabadgelyada ay u adkeyn lahayd, waayo caafimaadna ma socdeen, waxbarashana ma socdeen, waxbaba ma socdeen runtii.